Assalaamu calaykum. Bilowgii xaaladdu waxay ahayd mid iska dabiiciya, mana jirin wax khalkhal ah. Maadaamay masaafadu dheereedna, waxaa hal mar si kadis ah uga go'ay baasiinkii gaariga. Tuulada ayay yimaadeen, laakiin tuulada ay yimaadeen ma ahayn mid caadiya. Inaad ku lunto saxara weyn, sidoo kale ay kaa dhammaadaan wixii aad cuni lahayd iyo wixii aad cabbi lahayd, ma ahan mid iska caadiya sida ku dhacday Mudcim iyo walaalkiis. Haddaba Mudcim iyo walaalkiis sidee ku lumeen? Maxay arkeen markii ay lumeen? Miyay dhinteen? Miyay badbaadeen? Jawaabaha su-aalahan oo dhan waxaad ka dhexeli doontaa qisada aynu ka sheekay doonno maanta. Balse intaynu u gudbin, waxaa kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka hanala dhaafin, gambaleelkana furo, like-tana sidoo kale. Mahadsanid. Haddaba aynu u gudagalno qisadeenna. Taariikhdu markay ahayd 2006dii, waxaa faaftay qiso aada u weyn, taas oo ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, kuna dhacday nin lagu magacaabo Mudcim Alxaaris. Mudcim Alxaaris waxa uu ka shaqeey jiray, waxa uu ahaa macalin kaas oo ka shaqeeya mid ka mid a iskuulada magaalada Daa'if. Haddaba Mudcim sababa jira awgeed waxa uu go'aansaday inuu ka tago magaalada Daa'if, aadana goob lagu magacaabo Waadi Dawaasir. Dabcan masaafada ay isu jiraan labada meelood waxaa loo kala socdaa muddo 7 saac. Runtii waa safar aad iyo aada u dheer. Markii hore arrinku waxa uu iska ahaa mid dabiiciya, mana jirin wax khalkhal ah. Ilaahay ayuu tabasaarsaday, waxaana u soo jeestay dhanka iyo Waadi Dawaasir. Haddaba mushkiladda kowaad ee durbo ku dhacday Mudcim waxay noqotay inuusan garanahayn waddada. Sidaas darteed waxa uu go'aansaday inuu raadiyo cid uu kaalmaysto si ay ugu caawiyaan waddada. Waddadana kala fahansan, qofkaasoo in badan mari jiray waddadaasna aadi jirana Waadi Dawaasir. Haddaba waddada loo maro meesha waxay ahayd waddo aada u geeri go-an ah, waddadaas oo ah meel saxara ah oo cidlo ah oo waaqla ah. Meel cilaa ayay ku ooleyd, waddaduna ma aysan ahayn mid magaalooyin sii dhex maraysa. Waxay ahayd waddo argagaxa oo aada u naxdi badan, waddo mugdi mugdi ah oosan qof kaliya uusan ku safri karin oo cabsideeda wadata. Safar dheer oo cabsiya kadib, markuu Mudcam Saakir uu gaaray goobtii uu u socday ee Waadi Saakir, maamulkii iskoolka ayaa waxay ku dhaheen: wax macalin aad ka noqonaysaa iyo wax ardada aad baraysaa ma jirto ilaa aad idinka soo qaadato iskoolka hore aad dhigi jidhay ee ku oolaa Daa'if. Dantu waxay ku khasabtay Mudcim inuu dib ugu laabto magaaladii Daa'if, uu idin iyo fasax uu kasoo qaato maamulayaashii hore ee iskoolka, kadibna dib ugu soo laabto Waadi Dawaasir. Kadib markuu hawshiisii usoo dhammaatay, Mudcam mar labaad waxa uu bilaabay safarkiisii, laakiinse marakan kaligiis maahan ee waxaa ku weheliya ibnu camuhu oo in adeerkiis Laxmi ah. Waayo wadada 7da saaca dhibkeeda ayuu ogaa, saa darteedna wehel ahaan ayuu usoo kaxaystay. Waa hagaag, islamarkiiba waxay bilaabeen safarkoodii, dhabada ayay cagta u geliyeen. Laakiinse khaladka ay galeen ayaa waxay ahayd in aysan labadooda midnaba aysan aqoon dariiqa. Saa darteed waxa ay raacayeen tilmaamaha laamiga hadba garkii ay u hagaan. Waqti dheer kadib waxa ay socdaanba, maadaama ay masaafadu dheereed, hal mar waxaa ka go'ay baasiinkii gaariga. Waa dhibaato kale oo hor leh. Waaw, wixii horeba been, hadda ayaa mashaakilkii u bilaamaday, gaarigiina waa ka istaagay. Durba waxay isku dayeen inay gaariga ka degaan oo ay raadiyaan meel allaala meesha ugu dhow. Haddaba si wax u raadinayeen si kadisaba, durba waxay ku arkeen qof maluugan oo meel taagan, kaasoo cabsi leh oo aad moodo geed. Sababtoo ahna waxa uu ahaa qof iska taagan sidii geedkii oo wax dhaqdhaqaaqa aan sameynahayn. Haddaba Mudcam iyo in adeerkiis waxaa soo kala dhexgalay khilaaf, khilaafkaas oo ah inay ninkaas weydiiyaan meesha ugu dhow iyo inaysan weydiin. Kadib isqaqabsi dheer waxay go'aansadeen inay u tagaan oo weydiiyaanin. Waa hagaag, kadib markii ay u tageen oo weydiiyeen, waxa uu ugu jawaabay: meesha idinku dhow waa meel 20 kilomitir idii jirta, waa tuulo halakana ee taga. Laakiinse amarka la yaab kale wuxuu yahay, markii ay tuulada tageen, tuuladii waxay ku noqotay tuulo yaab iyo ama kaabkeeda wadata oo la yaab leh oo waaqla ah oo cidlo ah, waxsan bini aadana u joogin. Waa tuulo axad Ilaahay abuura aysan ku noolayn. Waa tuulo qadiimiya oo markii aad dhismaha magaalada aa fiiriso kuwa aada u burburay oo duug ah. Sidoo kale waxaa la yaabaa inay ku arkeen tuuladii qofkii ay weydiinayeen meesha ugu dhow ayay ku arkeen tuulada bartankeeda. Markii ay arkeen way la yaabeen, sababtoo ah qofka kani wax baaskiila iyo wax gaariya midna toona ma uusan wadan, sidee idinka soo horey karaa ayay ku fakareen. Mudcim ayaa arrintii islamarkiiba gartay, waxauna in adeerkiis ku yidhi: Walaalo, qofka kani ma uusan ahayn qof bini'aadana ee qof iska dhigaya bashar ayuu ahaa. Dabeecadda bini'aadanka iyo muuqaalkiisa iska dhigaya ayuu ahaa, laakiinse qofka kani jin ayuu ahaa. Haddaba Mudcum iyo walaalkiis ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay iska joogaan tuuladooda ilaa inta ay kala kulmayaan gaari iyo wax caawiyaba. Qaryadii ayay iska degeen, laakiinse dhibka jira qaryadu waxay ahayd mid habeenkii goortii la gaaro cabsi iyo shanqar iyo buuq fara badan leh, sidii meel jin dega tahay oo kaleeta. Mudcum iyo ina adeerkiisna habeenkii ugu horreysay waxay la seexan waayeen argagax iyo cabsi. Almuhim, Mudcum iyo ina adeerkiisa waxay meeshaa joogeen muddo 2 maalin ah, halkaasoo sahaydii raashin iyo biyo waxay haysteenba ay kaga go'een. Ugu dambeyn biyihii ugu dambeeyey ee usoo haray goortii garowsadeen ayay go'aan waxay ku gaareen inay iskaga tagaan meeshan oo ay raadiyaaneen cid ay kaalmaystaan oo biyo iyo raashinba ay ka helaan. Kadib way soo socdeen, waxay socdaanba socod dheer kadib waxaa ka go'ay xoogaadii biyaha ay haysteen. Bartii ayay haraad la fadhiisteen, abaare kadibna wayba suuxeen haraad dartiis. Haddaba iyagoo xaaladaa ku sugan waxaa soo dul istaagay nin wadada safarku ahaa oo gaari wata. Isla markiiba waxa uu ku qaaday gaarigiisa, deg degna waxa uu geeyey cusbitaal. Markii ay soo miyirsadeenna waxay u mahadnaqeen Allihii badbaadiyey, sidoo kalena waxay u mahadnaqeen ninkii dhalinyarada ahaa ee soo badbaadshay. Haddii aad jeceshahay qisooyina kale, fadlan subscribe noo saar YouTube-ka, gambaleelkana furo, naguna dhiirageli, comment-igana nagula wadaag ra'yigaaga iyo fikirkaaga iyo waxii loo baahan yahay in lasoo bandhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.